Shalay markii waxa weeye gacanta lagaa jabaayo, Xabiib Almalaayiin uu ku dhibaateeyahay, meelaad intay istaagtaa cayrow ii soo baxay Habargi. Mar allaala markii lagu yidhahdo war qaaraan keen, war dadkaaga wax u qabo, war cayr wax u qabo, war saan yeel cayr, marka lagu yidhahdana meelaa intay istaagtaan labadii lugood oo dhirirka badneed oo habar dilan qabto waxa way u ekaa aad leed anuu nin qabiil maaha. Gabdhaha yaryarka hood kilkilaha ku wadato oo aad kilkilaha ka nuujee oo waxa weeye hadba meel aad waxa weeye sida abayse cagalaydii ama abayse carajiiftii aad ula calool cadaahe oo aad waxa weye nuugnuuge, waxa weye wax kuu qabta. Qof kasta ee waxa weye hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yaab ku noqotay oo waxa weye ku lalaboonaysa oo waxa weeye aragtay muuqaalkaas, waxa weeye ha share gareeyo, like-na ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto inuu waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaaraandiid yahay. Qof walboo arkay oo waxa weye guryo islaameed waxa weye dad xoraysanayaan oo Daarood la yidhaah waxa weye cuqdad gaamurta u haya, muuqaalkaas ha sii share gareeyo, meel walbana ha gaarsiiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, guryo islaameed Daarood guryo waxa weye guryahooda xoraysanaya oo waxa weye dhul cadow uga soo duula xoraysanayo oo isku gurmanayo oo Caabud Waaq iyo meelo kala duwan isaga gurmanaya, inaad waxa weye ku mashquulshaha waa laga fiican yahay. War qabiilka adigu aad ka dhalatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, oo cayr la yidhaahdo, hadday kuu tagaan oo ku yidhahdaan war qaaraanaan kaa rabnaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa u diiday, anigu nin qabiil maahe. War qabiilkaagaa xabadu ku socotaaye rasaaskeena waxa weeye dad waxa weeye wax laysaga dhiciya keen haddii lagu yidhahdo, waxa weye waa ka dhumanaysaa. War cayr waxaa ka tahay Habareji, dhalinyaro Habareji hadday inta kuu yimaadaan oo ku dhahaan war shaqaan rabnaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adigaana matala, adaa xildhibaanka yaga ah, waa ka dhuumee oo telefoonadaad ka dansee. War cayr waxa weye ma matashid oo qaaraankiya waxa weye sidaad aragta waxa weye qaaraan diid aad u tahay. War dhallinyaradii kursiga aad ku matashay, jufooyinka aad ku matashay, Sabuux iyo Yabadhaalo Cayr iyo Habareji, mar allaala markay kuu yimaadaan waxa waaye waa ka dhuumee. Shisheeyahaad waxa weye wax siidaa oo kursigan inaad waxa weye kursi cayr yahay iyo ina waxa weeye kursi aad dad islaameed u haydo ilaa hadda aan kala garan la'na. Macaada alla, adigoo waxa weye dadkaagii cayr, qabiilka cayr la yidhaahdo waxa weeye u dhashay aad wax u qaba diido, qaaraan waxa weeye aad u diido, wax walba aad u diido oo xitaa shaqaalaysiin aad u diiday oo aad leedahay anugu nin qabiil maahi aad meelaha la taagantaha, ayaa dad islaameed oo Daaroodaho waxa weye guryahooda xoraysanayo, cadow iska dulqaadayo, isu gurmanayo, waxa weeye iscaawinaya ayaad tubaraacaysaa. War adigaa qaaraandiida oo cayr dhibaatada aad ku haydaa waa aragtay. Shalay markii waxa weeye gacanta lagaa jabaayo, Xabiib Almalaayiin uu ku dhibaateeyahay, meelaad intay istaagtaa cayrow ii soo baxay Habargidirow, markii dhib kugu dhaco, Cabdiraxmaan Dheerow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waxaad leedahay hala ii soo baxo cayrow, Habargidirow, dhib baa igu dhacay, waa waray, hala ii gurmado. Mar allaala markii lagu yidhahdo war qaaraan keen, war dadkaaga wax u qabo, war cayr wax u qabo, war saan yeel cayr, marka lagu yidhahdana meelaa intay istaagtaan labadii lugood oo dhirirka badneed oo habar dilan qabto waxa way u ekaa aad leedahay anuu nin qabiil maaha. Cidda aan ku ogeyn u sheeg warkaaga. Annagu waxaan kuu sheegaynaa, annagu dadka waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay nin qaaraandiid ah oo ehelkiisa Cayr Maxamed aana u roonayn, oo aan Habargidir u roonayn, oo aan dadkiisi u roonayn, oo waxa weeye qabiilka uu ku matelo kursiga aana ugu adeegin oo shisheeyaha waxa weeye ugu adeega. Gabdhaha yaryarka hood kilkilaha ku wadato oo aad kilkilaha ka nuujee oo waxa weeye hadba meel aad waxa weye sida abayse cagalaydii ama abayse carajiiftii aad ula calool cadaahe oo aad waxa weye nuugnuuge, waxa weye wax kuu qabtaan. Markii waxa weye cayr kuu yimaado ku yidhahdo war Cabdiraxmaanow, waxa weye shir cayr iyo shir qabiila meeshaan ka socdo oo qaaraan la isku qoraa, dhuumo oo telefoonada danso. Dad islaameed oo guryahooda cadow ka xoraysaayana oo waxa weye isu gurmaa oo Daarood la yidhaahna u tubaraac, waxaad tidhahdaa cabuda waxa weye lacagta laga baxa hayd. Oryaa oryaa, annagu waxaa tahay waa ku ogna, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, intaasna waa kaa xishooyna, laakiin hadda xishoodka waa naga dhammaada. Dadka waxa weeye waxaa tahan u sheegaynaa inaad tahay nin qaaraandiida, inaad tahay nin cayr aan u roonayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, inaad tahay nin waxa weeye ehelkiisa waxa weeye ka dhuunta, inaad tahay nin waxa weeye dadkiisa waxa weeye ka faana. War gablami waaye haddaad cayr iskala weynaato, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, yaa waxa weeye berri ka maalin haddii dhib ama musiiba kugu dhacdo yaa kuu soo baxaya? Marka yaa kuu soo baxaya? Cidda kuu soo baxayda bal ii sheeg. War cayr haddaad iskala weynaato oo qaaraankii aad diidday oo aad tiraahdo anuu nin qabiil maahe, waryaa Habariji baa taa cayr ka tahay, inta kuu yimaadeen odayaal Habariji oo cayra aa lagu yidhi qaaraankeena waxa weeye Habarajiya waxa weeye xabada ku socotaa oo jufo cayr ka mid ah, aasaa inta labadii lugood isdul saarataa tiri anigu nin waxa weeye Habariji waxa weeye ama cayra waxa waaye maahiyo, qaaraan anu ma baxaayo iyo rasaas. 4ta sanee soo socota waa adiga luga dheere oo awalba caqli ma aada lahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Alla Ilaahay, Sabuux iyo Habareji iyo Yabadhaalo Cayr oo jifooyin cayr ka mida waxa weeye ka tirsan ah hadday iska kaa dhici waayaan oo kursiga aad hadda ku fadhido ay kaa raacdaysa waayaan, alla Ilaahay, awlaaddii Cayr Maxamedba ka mid ma aha.
Dal iyo dad waxa weye cid aad matasho male. Sideedaba nin qabiilkiisa ka faana, war Ilaahan idinku dhaariyeyo, waxa weye wax u galaa Soomaaliya. War nin dadkiisa ka faana yo wax u galaa. War nin waxa weye inta cararo waxa weye tolkii ka carara oo tanaada waa la waayay, Soomaalidu tiraahda. Markaasaad waxaad ku mashquulaysaa niman Daarood la yidhahdo dhulkoodii ka xoraysanaya iyo door xuna waxa weeye wasaqaho ku soo duulay oo isu gurmanaya. Waa ka waran adoo, waa ka waran nin Daaroodahoo yidhi Habargidir gurmadka isku samaynayso ama waxaas ay samaynayaan, ama Sacad iyo waxa weeye iyo Saleemaan, ama Cayr iyo Saleemaan gurmadka iyo Saruur iyo ay isku samaynayaan waa qalad. Waa waxa weye nin Daaroodahoo yidhi waayo hadalka waxa weye aad miidiya la soo istaagto. War dadka islaameed ka leexo. War annagaadna matashaa, war annagoo cayrahaadna matashaa oo ku naqaana, waxna nooma qabatid oo dadka waxba uma qabatid oo deegaanka wax uma qabatid oo cayraad iskala weynta oo waxa weeye maalin walba dhoocilo yar yaraad kilkilaha ku wadataa oo aan la naqoon qabiilaadka Soomaalida u dhashay. Inaad dad isku tashtay oo waxa weye cadow iska dhicina oo Daarood la yidhaahdo aad waxa weeye daba dhigataa waa ku dameer xumo. Waana ku naqaanaa cuqdada kuhaydaan ku ogahay. Anigu cuqdada ku hayda, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ayaan ogahay. Gacantii waxa weeye Farmaajo uu kaa jabiyey, xabiib malaayiin, shaqajaanimadii waxa weeye aan kugu naqaana markaad la gashay dowladda hogaamahaya ayaad waxa weeye cuqdadii gaamurtaya ilaa hadda qalbiga kaa hayda, cuqdad Daaroodaa ku hayda. Waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, qabiilkaaga Cayr iyo deegaanka waxa weye aad ka soo jeeda wax u qaba, ha iskala weynaane. Dad islaameed oo guryo xoraysanayo oo guryahoodii waxa weye cadow kusoo duulo oo la dagaalamayo waxa weeye la jahraaya, haddaad waxa weye maalin walba aad tubaraac ku noqoto, dhuuntii dheer aad ka dabageydo, waryaa annaga yaa nagula kacayn. Waxaa taa waa naqaanaaye, nin qabiilkiisa ka faanaata. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, cuqdad Daarooda ku hayda iyo xaasidnimo Daaroode. Meesha aad waxa weye ka dagaalamayna waa naqaanaa. Dadkaaga wax u qabo, ha iskala weynaana. Dad waxaa kuu xiga dhallinyaradii Habareji. Bal fiir, Ilaahan kuu dhaariyey, Habareji baa waxa weye dad kuu xigto. Waxa weye qabiilka waxa weeye Cayr aad ka tahay jufada waa Habareji. Ayagana maanta adduunka Ilaahay kuu necab yihiin. War meel ay kugu tiriyaan waxa weye meel ay kugu tiriyaan ama ay waxa weye see ka aadiyaan ma jirto. War qaaraan waxa weye hadday kugu yimaadaan Habareji dhiibi mayd. War Cayr hadduu shir Cayr kugu yimaado, qaaraan kugu yimaado, dhiibi mayd. War dhallinyaradii kursiga aad ku matashay waxa weeye wax la raadi maydo, la riixi maydo. Ayagoo shahaadooyin wata hadday yimaadaan oo ku yidhahdaan, "War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kaala wasaarad hebla shaqaan waxa waaye in tartanaan gelaha, kaala ila riix," waa ka dhuumee. Meelaad inta tagtaad fururuq balaayo cabe balaayo kuu fururuqaydan ase dad islaameed ka daba orday. Anugu waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay ninaan qabiilkiisa matelin, inuu yahay nin qabiilkiisa waxa weye iskala weyn, nin qabiilka uu ka dhashay waxa weye iskala weyn inuu yahay, inuu waxa weye Cayr oo dhanba uusaba aqoonba in Cayr jiro iyo inuusa jirin. Ilaahan ku dhaariyay, qabiilka Cayr weyne la yidhaahdo inuu jiro iyo inuusa jirinba waxa weye ma kala oga. Halkaasuu la soo tubaweenya shalana asoo ooyaha Dhuusamareeb noogu yimid oo uuwada ku haya ama Farmaaja madaxa iga kaawaa buris igala dhaca ii hiiliya Cayrow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah yaa la idilaysani, kursiga isiiya, waa idi barya Cayrow. Maantana waa kaasaa. Cayr maahe anugu, Cayr maahe anugu, nin qabiil maahe anugu, qaaraan dhiibi maa. Guryo islaameedna waa kaasaa dad isku gurmaa oo waxa weye ka daba dhuqdhuqley. Qof kasta ee waxa weye hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yaab ku noqotay oo waxa weye ku lalaboonaysa oo waxa weeye aragtay muuqaalkaas, waxa weeye ha share gareeyo, like-na ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto inuu waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaaraandiid yahay. Qof walboo arkay oo waxa weye guryo islaameed waxa weye dad xoraysanayaan oo Daarood la yidhaah waxa weye cuqdad gaamurta u haya, muuqaalkaas ha sii share gareeyo, meel walbana ha gaarsiiyo.